Leedahay si hagaagsan meesha u mar oo maxay i ilaali macdallaahi waaba muxuu ahaa oo meel kasta iga dilaaciya. Hay, hadda waad dilaacsan tahay, meel kasta waad kasoo dilaacsan tahay, hore iyo gadaalba waad dilaacsan tahay. Haye, ma keliyaha markaa lagaa gelinaya? Ma keliyahaad haddana lagu dilaaciyaa? Waaye, haye, ma keliyaha lagu dilaaciyaa? Markaasay iska dhigaysaa naag khatar khatare, ani gaaladoo kale ahay. Haye, markaasay tiri suugii dibadda marayba afka igu rida, dhalow afka ii geliya. Haye, nayaahe, afkan weji kama lihid. Aye, afkeedii baa deerti noqday oo wada jeermis noqday, dabadeedii wada jeermis, meel kasta wada jeermis, gurigoo dhan waa wada jeermis, dhulka dharka dhulku ku daadsan yahay, meel kasta waa jeermis, dharkeedii waxaa weeyaan qaar caliya lagu daadiyey. Gabadhu dhib badanaa.
Soo wada baxday, ma garate?
Ah.
Awal hore been bay sheegaysay, qooqbaa haya, qooqbaa haya, qooqbaa haya, waxba kama jiraan walaale. Waxaa la sheegay buug aan akhriyey, waxaan ka akhriyey labeebku inaanu dareenba lahayn. Qofka labeebka ah waa qof xanuunsan oo miskiin ah, wax dareen ah ma leh. Marka berigii dhaweyday qaylinaysay, haa, waxaan cabay, ninbaan rabaa, ninbaan rabaa, dareen ma aysan lahayn, way iska qaylinaysay walaal. Haddana markay cabtay xashiishka, markay cabtay runtay sheegtaa, walle way adkaatay tani, way fogaatay.
Islaantan horta waa islaan daalan, waa islaan caqligii uu ka gala dabada wey. Hadduuna caqligii dabada uu ka gelin, 90-ka kama hadashin dabadeeda iyo jirkeeda iyo nolosheeda. Anigu iyaan hore waaba waxaan hooyadeed baa gabadheeda darada kusoo dhashay. Hadda waxaa bay dhahdeenba hooyadeed baa hadashay. Hooyada horta hadlaysa ma arag, mise waxaan ogahay gabadhan inay haysato geesinimo ah xagga hooyada. Qof kastana haddii uu reerkiisa ka haysto geesinimo iyo, ma ogtahay, iyo in wax walba xumaato ama wanaag ama xumaato lagu buunbuuniyo reerkooda raalli ula yahay. Dee annaga wax naga gala ayada ma jiraan, ma fahante? Ayada marka hooyadeed baa dhaqan xumadan gabadhan kusoo baratay. Gabadhan waa gabadh dhaqan xun. Horta gabadhan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo edab darrada hooyadeed bay kala timid. Gabar kaste ama wiil kaste oo dhaqan xunna xaafadoodu kala yihiin. Been marka run aan sheegno, qofku wuu xumaan karaa, wax waa ku dhici karaan, noloshu waa ku adkeyn kadhaa, because markuu haysto qofkaas oo reer fiican uu ka yimid. Haddii xumaado reerkooda dheh, war Ilaahay ka baq, waa ku habaaraynaa, nagamid miti. Hadda kuwan qaawan gabar waxay ahayd sida kale u qalbi fiican. Reerkooda marka la eega, reerkooda waa reer wadaadaaxli, reerkooda way jareen. Ilaahay baa soo hanuuniyey, mise waxay ogaatay reerkoodu inayna ka marin, reerkooduna waxaa edab darrada ah oo kale ay lala rabin. Mise istaahil dhaqan xumada iyo edab darrada iyo maanta inay iyadoo lasoo qarxiyey oo ninkii qabay xumeeyey, muu qabine meel uu ku qabay maan arag odagan qajiha weyn leh. Hooyadeed baa raalli ka ah. Hooyadeed gabadhan waxaa weeye waa in la baaraa, because hooyadeed gabadhan dhaqan xumada waxay kula in hooyadeed iyadu waxaan ay ka gadan jiray jirkeeda, in hooyadeed raalli kala tahay. Marka la xumeyn jiray oo wadankii ay joogtay, in hooyadeed raalli kala tahay. Markii la yiri oday iyo wiil iyo abtigiis ba isku dulwaday oo labada qabay, in hooyada raalli kala tahay. In nimanka reer baadiyaha ee wada qabay oo meelaha ku wadato ilaa Nairobi, hooyada waxaan dhaqan xumada gabadha hooyadeed baa raalli kala ah. Hooyadeed baa aad iyo aad u dhaqan xun. Hooyo fiican gabadhan ma dhalin, istaahilna gabar fiican ma ahan. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu naga qabto. Naagta waa naag dhaqan xun. Midda la waxaan la yaabaa dadka taageero dhaha ama qabiil baan ku taageeraya ama waa aniga istaahil waan taageeraya, gabar fiican wey. War istaahil waxay fiican tahay ma ahan. Haddaa cid taageeraysan, dad caadiya taageera. Ninka la dhaho walaal qol kalena wiilkana aad baad umahadsanta adiga iyo Cumar, because waa labada qol oo istaahil lagala hadla weeye. Waa labada qol oo istaahil dhaqan xumadeeda laga ceyriyo oo laga buskureen, aan laga helin, aan laga taageerin weeye. Istaahil waa naag dhaqan xun, aad iyo aad bay dhaqan xun tahay. Dadka caqliga leh oo hooyooyinka oo dumarnimada iyo jirnimada iyo xishoodku gubayana waa inay aada uga xumaadaan oo qofna aan dhihin istaahil ha la daayo. Istaahil ma yara naagtan, mana xanuunsna. Dadku waxay dhahaan way xanuunsan tahay. Hadday xanuunsan tahay, qofka xanuunsan waqtigaa hela isagoo meelahaas diifaysan baan arki lahayn. Naag qooqan oo catar marsanaysa kuwaas ninkaygi waa ii imaanaya oo kaamada aadaysa oo iswaalwaalaysa oo sida oo qurun iyo qashin ka hadlaysa, annagu ma dhihi karnee. Waxay waalan tahay ma jidho, wax ay waalan tahay ma jidho. Goormee waalidii caybta noqotay? War waalida qof waalan waxa qaan qof maskiino waqtigu helo Ilaahay xanuunkiisa la isku xanuunkiisa. Naagta ma waala, waa naag abeese ah, waa naag aad iyo aad u dhaqan xun, waa naag guri fiican aan ka imaan, because haddii guri fiican ka waana cabtooyad.
Qofka hadduu xishoodka ka tago, iimaanku ka tago, Ilaahay uuna ka baqayn, xishoonayn, cid uu ka baqaya ma jidho. Ma fahamta? Naagta aanu tukano, Ilaahay xariir aan kala dhexayna, dee cid ay weji u galaysa ma jidho. Tiri weligayba ma tukan bay tiri. Marna kuwaas waa tukanaya, ma dadkaa loo tukadaa mise Ilaahay dartiis baa loo tukadaa? Asagaa soo haray kaligeed yaa lacay. Ninkan asagana dhuuqaha qaba oo qanjiha weyn aan siri HIV buu qabaa, ana asagoo aan xishoonin, asagana oo raganimadiisa lagu ciyaarahayay, oo hooyadiisa caaya la caayahayay, oo isla fiican u qaba naag fiican, nin Soomaaliyo nadaafad laho, karti laho, caqli leh, naag hooyadiisa cayday gabadhe wadwadanayo weligay ma arkin. Ninka ragga oo raganimadiisa laga cayo lay war waxbana ma tidhin. Ninka ragga laba waxyaalood buuna ku kaftabin ama qof shaqsiya. Ninka ragga raganimadiisa haddii laga maro oo la dhaha waxaas baa taa, u maleemaya naagtaas inuu qabi doono lana joogi doono. Marka ninkan asaga laftiisa waa qaniis. Hadduu qaniis ahayn, muxuu Istaahil ku haystaa? Istaahil qurux kuma haysto, diinna kuma haysto, dhaqanna kuma haysto. Gabar xishoonayso lale xishood buu ku haystaana maaha. Waa naag intaba ka dhimatay, diinna malahan, diin ahaan kuma haysto, waa naag xagga diinta ka dhimatay. Quruxna kuma haysto, naag qurux badan maahana, waa abayse cagalaydaas Ilaahay dhar u xiray. Af fiican gabar xishoonaysana kuma haysto. Wuxuu ku haysto naag xishoonaysa oo baariyadana maaha, naag waarid u roor maaha, naag qof xayaato leho siciido dee islaan hooyadiis ah ama hooyadeedoo kale ah dee ma caydeen ee intaba kuma haystee oo waa aragnay. Muxuu ku haystaa? Wuxuu ku haystaa ninkan raganimadiisa laga sheegay buu khalkhal gelaya. Ninkana inuu aar sartuu rabay, sida loo yaqaano inuu aar wixii ma kare Soomaaligaas inuu ii sheeg. Wuxuu usoo laabtay naagta hooyadeed markuu caayay, video wuu ka haya, wuu qarxiyo, because intaas waxay ahayd inuu soo qarxiyo. Sharafna ma lahana. Wuxuu ogyahay maanta hadduu bartaa ka dhaqaaqo inayna naag rabin gabar dambe oo Soomaaliyeed afkaas Istaahil lagu dhukaday lagu dhukaneen. Wuxuu ogyahay ninkaa damiirka xuna gabar caadi oo qurux badan reera dhalay inayna rabin. Marka ninkaa dan baa meesha keentay, runta ka hadla, dan baa haysa. Xaggana uma dhaqaaqi karo, xaggana uma dhaqaaqi karo. Waa nin military haystuu noqda. Istaahil wax uu ku raaco, wallahi anoo Istaahil aan haddii Ilahay nin iga dhigi lahaa, Istaahil aana guursado, anoo naagaaba ka faanaba qas mana taageero. Marka labadoodaba waa laba kala daran. Asna habaar waarid buu qabaa, ayaduna waa naag weligeed jirkeeda gadan jidhay, waa naag Soomaaliya dhaqan xumo kala timin. Gabadhan waxay hadda taqaanta maa wacla qof walba gurigooda wuxuu kala tago guri kale ku tagaa. Ama haddaa shiiq tahay, wadan kasta haddaa tagto gurigiina waa kula tegaysaa. Haddaa qof fiicanta, gurigiina waa meeshaad wadan kasta aad joogto waa kula tegaysaa. Gabadhan wadankii markay joogtay, hooyada la joogtay baa dhaqankii ka xumaada. Runta markii laga hadlo, gabadhan ayadoo yara, gabdhaha wadankii markay joogaan, hooyadu way dirsataa, shaqaday qabataa, dugsi bay aadaa, hadday wax barata waxbay barata, iskoolkeeday aadaa. Ragga way la shukansada, ceeb maahan laamigeedaas iyo gabar guriga hooyadeed ka dambaysay. Hada gabadhu sikasta hadday u weyn tahay, hooyadeed bay ka baqdaa, hooyadeed baa disha, hooyadeed bay axdada, hooyadaabaa ku garaacaysa. Ma fahamte? Mise gabadhan hooyadeed baa kula socota? Hooyada ayadaa la soo ogaada. Dadka reexa markaa way is yaqaanaan hooyada habar liidatay inay tahay iyo habar ayadoo qayisho inay tahay. Anigu hooyo fiican ma dhalin. Istaahila yaa la taageerin.
Kayskiina khalkhalsan tahay, kayskaasay ka baqaysaa, jilbaabkaasay soo xiratay. Ani Soomaaliya Ilaahay u tukana, see loo tukadaana way dhahaysaa. That's the problem. Gabadhaanayta waxay taqaanay ninkaanaytana, wallaahi ubilahi oo talaa, ani waxaa hubaa inuu asaga daroogada intuu cabo jooraga qurmo ku jiifo, ayadaaba xoogaa nolol u samayso, cunto babartay iyo hadda khamiis uu xerayso, weligiis ma ciidina umaleyna. Absolutely diabolical. Every video ay isla sameeyaanna weeba gadaanba wuu ku shaqaysanaya, ayadana waxay rabtaa waxa oo habeenkiis ka dubeynaya. That's it.
Inay ninkan naagtan ay heshiis yihiin oo waxaan dhan shirkad tahay oo ay ku heshiiyeen guurkan beenta eh, waxaad ku garan kartaan wax yaraan i tusinaya, wax yar anii sheegaya. Ninkani naagtan horta aqal qol yariis buu leeyahay asaga oo nin Carab ay isla degan yihiin. Qolkaas uma quudho inay la soo degto. Wuu baxay, kor buu wuxuu taagan islaan Carabada ee qolkeeda deg. Weligiin ma aragtay nin iyo naag isqaba oo TikTok keliya isku qaba oo laba qol kala degan? Ma jidho. Ninkii naagta markay isguursadaan hal qol iyo hal sariir unbay isla seexan jireen weligoodba. Ma fahante? Asaga wuxuu intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay, ani naagtayda way ii asturan tahay, maradayda weeye. Laakiin walaala, aqal kale kaa degan tahay, kor bay degan tahay, naag Carabad bay la degan tahay, adigu nin Carab baa la degan tahay. Jawaab ka bixi intaa. Cid weydiinaysa marka dadka usoo kora, cid ka jawaab, cid jawaabta su-aashaas weydiisa ma jidho.
Ani waan weydiin lahaa haddaan qolkaas u kori lahaa labadoodaba. Waxaan weydiin lahaa, "Walaala, why do you live apart? Maxaa laba qol iyo laba guri u kala degantihiin haddaa isqabtaan?" Ma isqabaan, weligoodna isma guursan. Waa shirkad.
And also, Sarah,
Waxaa weeyaan waxay ku heshiiyeen inay TikTok lacagta ka dhacaan.
Sarah.
Daaroodii Hawiye inay dhacaan. Ayada maalin intay soo fadhiista dhahdo, "Ninkii wuu i dilay, Daaroodoo igu dhufta dhibaax." Asaga intuu meel fadhiisto wuxuu taagay, "Naagtan waan furay, 3 daqa, maxaa la dhahaa, 3 daqaaq, saddex dalqaan ku furay," buu dhahaa. Waana been. Xaggee isku guursateen? Saddex dalqaan isku furtaan ma xumee? Xaggee isku guursateen? Yaa markhaati idin haa? Naagtan suuliga markay galayso TikTok live kasoo galaysa oo isduubaysa iyadoo kaadinaysa oo nijaasad kaadi koob nijaasa ku sidata ayadoo issoo duubaysa. Sababta meherkii loo soo duubi waayey guurkiin maxay ahayd? Waa been. Weligoodba ani waxaan aaminsanahay, mar doonay inaan ku dambaabo, laakiin ani waxaan aaminsanahay weligoodba ismay guursan. Ayada afkeeda ka tirahda saaxiibkay, saaxiibkay, saaxiibkay.
Always ninkayga ma dhahdo Saaxiibkay.
Ayada afkeeda ka tirahda ilmaha ninka hadduu hal nin ilmaha kaa dhalo, ninka hadduu hal nin hadduu ilmaha kaa dhalo, niman badan la seexseexanin, halkaas nin keliya ilmahaada xalaal bay ku yihiinoo because aabihiisaa la ogyahay. Black ilmaha beenta ee caloosha kusii waxay taagan tahay, way usii maxaa la dhahaa, way usii afayfanaysaa. Waxay taagan tahay, "Ilmahayga wacal ma aha, hal nin unbaa iga dhalay, niman badan lama seexan." Yacni marka ninkan inaagta isma qabaan. Asaga waa wuxuu taagaya, "Naagaya waan kugu qadeynayaa, waxaad doontid fal, waxaad doontid qor, waxaad doontid samee, isceebee, ilmaha yarka hoostooda falanqee, adoo suuli ku fadhiya kaadshayana soo duub, nimanka kale shukaanso." Eg asagoo iyadoo ag fadhida bay 1000 jeer niman la shukaansatay. Anaka aragnay 1000 jeer ayadoo ayakii isla joogaan bay niman intay soo qabsatay leedahay, "Haye boowe, see tahay? Haye, guur diyaar ma u tahay? Haye, luuqa dhowta iisoo gal, luuqa iisoo gal." Haddaba wuu ag fadhiyaa, eeg, wuu ag fadhiyaa. Ba ninkaadoo ku ag fadhiya nimanka shukaansan kartaa? Walaal, alla been badanaa, waa been. Guur ma jiro walaalo, ma isqabaan. Laba aqal bay kala degan yihiin. Isagana hoos buu degan yahay, ayadana kor bay degan tahay. Waxaan waa shirkad, lacag bay doonayaan, waa lacag raadis. Waxaan oo dhan waa been iyo bug. Ayada asagaba roomba oo afkiisa amaan laga helayo, meel iska fadhiyo hadlaynba, inkastuu dayuus yahay, dayuus weynaada yahay, qanja weyne oo la dhaafayn laftigiis lacaanayo oo aabihii iyo hooyadii naagta cayso ag fadhiyo, lacag buu ag fadhiya. Hooyadii iyo aabihii naagta ka dhaansatay, lacag buu ag fadhiya. Doqonnimadiisa eeg. Marka inkastoo isaga dayuus yahay, laakiin ayada isaga baxar isma geliyo oo ilmaha yarka hoostooda ma falanqeeyo, laakiin ayada baxar bay isgelisay. Maanta maxkamad baa sugayso ayada oo dowladii Jarmalka haysato. Dowlad hadday ku qabsato walaal waa dhib, inkaar weeye. Naagtan ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa inkaarta markay ka hadlaysay fusuq iyo fasaaqa. Qofkas intuu dhagaha saa u qabsado dhaha, "Ilaahayo naga qabo, Ilaahayo naga qabo." Ilaahay ducadii waa aqbalay. Istaahil garba jikinay, ducadii Ilaahay wuu noo aqbalay. Ilaahay naga qabo. Marka fusuq iyo fasaaq iyo hoosta iyo balaayo baasaad ka sheekeynaysay, dhagaha intee faraha saa u gashan marka naga soo horbaxayo TikTok, waxaan dhehayna, "Ilaahayo naga qabo, Ilaahayo naga qabo." Ilaahayna waa kaa naga kaa qabtay oo maanta noo soo xijaabatay oo taagan tahay, "Ma hadlayo aniga, ma hadlayo, waxaan haddaan hadlo waa la iduubaya."
Shiiqa intuu tago dhaha, horta wax isqabo la yiraa meesha ma yaalin, kala taga waa tou dhaha shiiqi weynaay moogido. Maasha Allah baayo, Ilaahay horta hanaga hor wareejiyo. Ilaahay inuu naga hor wareejiyo aan ka barinaa horta maalin walbo salaada dukano. Ilaahay inuu naga hor wareejiyo na dhaafiyo. Ilmo yaryariisaa moobeelada noo fiirsadaan, iskuulka hadday ka yimaadiin moobeeladay qaataan, ayada uunbay ka daawadaan. Ilaahana dhaafiyo. Wallah waa ka duceysanaa.